Travelkiisii halkuu traafalayo loo qiyaasi maayo, hadalka iyo ciddu soo farayo iyo goortuu hadlayo loo qiyaasi maayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, war waxa weeyaan caadi iska dhiga dee. Haddii kalena noo sheega horta, bal noo sheega halkay Somaliland soo gaadhsiiseen. Dad baa haystay ilaa xilligaasi, nin keliya oo beeshiisa wuu haystay Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Wallaahi oo bilaahi talaahi, one day inaan la mucaaradin siduu dadka madaxa ugu saarnaa buu ku tegay. Muuse sidaasoo kale u ahaaniyo. War halka la soo gaadhsiiyey ee Somaliland joogtay dib uu dib ugu celiyey Cabdiraxmaan Ciro noo sheega. Baaba bay joogtay dee Somaliland, imikana xadhkii buu kala furfuraya, wuxuu qaban karuu qabanaya. Ha kalifin baanu leenahay weliba naftaada. Annagu waxaanu leenahay nimankaa ciidankee la haystee dadka qaar ka hadlayaan ay qaylinayaana, cid walba way ku jiraanoo Somaliland bay ka mid yihiin. Dadkaa Soomaaliyeed baa haystay, hadday laynayaan halayaan, haddii kalena ha soo daayaan.
Maltufaaxi xadiiska si akhri shaabaa soo qaadanaya.
Anigu waxaaban odhan lahaa kuwaa laftigooda madaxweynuhu faraha kala baxo.
Waa xadiiske.
Haye, wadanka wadanka
Waryaa, waryaa, waa nin anigu waan idinka tegey.
Ama soo soo ergaabi walaal.
Wadanka wixii uu ka qaban karo ha ka qabtaan odhan lahaa.
Sheekada waxay noqotay xadiisi.
Wadan waa muurka gala walaalo, wuxuu ka qaban karo wadanka ha ka qabto, haba iska soo afjaro. Waxaan arkayay meel baa laga wareegayey, dad baa lala kulmayo, ciidamada daraadood baa laga hadlay. Ciidamada haddaan laga hadlin, haddaan halkuu ka wareega, haddaan cid kala galaysanin. War sidani waxa weeyaan madaxweyne la abiyuusada ciditaaguma haysaniyo. Waxani waxa weeye reer Sheekh Saxaaq samaynayaan waa waxaan la qaadan karinoo disaster ah. Warniyo mucaarad lama diidana, ha la mucaarado. Kaa imika mucaaradaya iyo kuwa kasoo horjeeda beeshiisa
Idinku dhegan oon Isaaq ahayn iyaa idinku dhegan? Isaaq isagaa isku dhegan.
cid ku dhegan Isaaq reer Sheekh Isxaaq baa ku dhegan, maaha dad kale.
Iyagaa isku dhegan, iyagaa lagu hayshaya.
Maxaa kuwii iyagu shalay taw lagu tuumayay
Horta xaqiiqada ha loo tago. Tufaaxee, hal erey baan doonayaa inaan ku idhaahdo ama dadka.
Maxaa miyaad ii raacin?
Maynaad
Lumaye.
Isiyada inaad fadhka.
Sug sug inaadeer, waan ka baxayaaba, waan soo gaabinayaa. War waxaan idiin sheegay, war waxaan idiin sheegay.
Waa qiiraysanta, waa qiiraysanta.
Ayade ayo.
Sii daa inaadeer.
War inaadeer, qiiro maahee, runta ha la isu sheego. War meeday reer maxay uga hadli waayeen markuu Muuse adduunka qasayay tal dadka qaylinaya? Ma halkuu kaga tegay Muuse dalkaniyow? Taasaa isweydiin leh. Ninka 4ta bilood joogaya weli dowladdiisa may wada dhismin, bad bar baa Kulmiye horaa weli. Ee saddexda meelood uu taraafalayba qaaq. Imaaraadkuu tagay, muxuu u tagay? Dadka muxuu sheegay? Wuu lumay, waa kan wuxuu tagay Jabuuti. Midda kale, sababta Jabuutina loo diidayo oo dowlad jaarkeena oo xuduud leenay oo cashuuri inaga soo gasho dadku u kala taraafalo oo halkaa inoo yaala Lowyacadda, inoo yaala kastam, oo dowlad Soomaaliyeedana loo diidayo xiriirkeeda in la wanaajiyo. Itoobiyana waxa lagu ogayay waa maxay? Warniyo dadku ma Etoobiya iska dhiibeen oo Etoobiyaan bay noqdeen? Maxaa ku dhex jira Abiy Axmed Oromada lahaa? Oromada notice iyo wadanka laga dareeriyo, dad baa hoosta ku hayste oo doonaye. Maxaa laga helaya Etoobiya? Maxaa dhex yaala? Mee Abaygay u barooranayaan? Mee war ninkii Abay doonayo wa Etoobiya doonayo dee orodoo iska dhiibo, u tag oo Oromo noqo. Mamayuugii mamamayuugii mamara understandingkii Muuse keenay muxuu ahaa kaasu? Ma karayaan qaarkood, ma garanayaan qaarkood. Way dhegay idaacadday ka dhegaysteen, way ku qufulantay. Muxuu Muusa diiday ee Jabuuti mar isku dhaceen? Waa kii fijaanada sida hablaa bixinayay madaxweyneheenii hore.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Mar haddii heerka aad gaadhay sheekadiinu waxa weeyaan waa bariga dhexe.
Sug sug sug. Maxa dhegaysa waryaa.
Dal lama soo iskuma soo dhaweynaysaan dadkeenii.
Ma waa bilaa soo dhaweyna muurka gal, muurka gal, waa bilaa soo dhaweyne.
Dadkeeni inaa la isku soo dhaweeye ahayd, laakiin sheekadu waa fadaru fadaru keenay.
Muurka gal, muurka gal ayaa. Muurka gal walaalo, waa bilaa soo dhaweyne. Kabaha la isula baxayn inaan 4 bilood jooginay. Ninkii uu bixinayay hablihiisa uu fijaanada u qaadayay baa la yidhi ayay mar isku dhaceen arrimo iyaga ka dhexeeya gidaarkood. Waxaa la yidhi maadaama Muuse isku dhaceen Jabuuti, Cabdiraxmaan Cirow ha kaag wareega. Wuu tagay qaaq. Muxuu ka doonay Jabuuti waaye? Muxuu u tagi waayey Etoobiya? Mee Abiy Axmed? Waxaa la sheegaya gola kakakaca ahaa markii la qortay, muxuu Abiy Axmed usii wadi waayey?
Kuu salaamaya hadalka suu micno yeeshay inanta soo gaabi badee.
Inoogu iman waaye. Hadduu ina ictiraaf muxuu inoogu iman waaye? Waa kii Xasan Sheekh ka tegey.
Haya, soo qaabsay sugunanta waa hadlaysaa inaadeer.
Ha, Xasan Xasan Sheekh waa kii ka tegey.
Saacadaan dhegeysanayna ama daanu ka degno ama wixii macnaa yeeshay soo samee.
Muxuu inoogu iman waaye hadduu ina ictiraafaya Abiy Axmed? Muxuu inoogu iman waaye?
War inantu waa hadlaysaa daa hadlaysaa.
War niyo War inaad muurka gal, muurka gal baan kugu yidhi, dawaad joogtahay. Waxaan kugu yidhi muxuu hadduu ina ictiraafi lahaa Etoobiya ina ictiraafaysa?
Adeerkeed bay la qeeraysantay.
Dhowr iyo 30 sannadood bay joogtay, maxay ku ictiraafi weyday?
Faaxaykaadi idinku markuu Muuse jooga adeerkii waa la qeeraysnayde, iyaduna adeerkeed bay la qeeraysantay. Daadar way hadlaysaa, daaye, sii daaya in adeer.
Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa annagu maanta Cabdiraxmaan Ciro oo intuu xilkiisa dhammaysto toddobaba maahe shantiisa intuu kaga degay halkaa ka baxay, waxa walaahi oo bilaahi waa la wada jooga hoosta ka xariiqayso Isaaqo, Isaaq wey, Somalilandta kale maaha.
Qof ka daba hadlo odhanaya kanow iyo wuu muxuu u dhacay kanba baro ka daba barooranaya lama arki doono, never ever. Kii kabaa lagala baxay baan laga daba barooran. Maxaan ku dhahay, dalka xorriya dalkoo wada miinaa laga eryaday. Marka waxa weeyaan kana dadka anigu mid baan taagnay, anigu waan caddaysanayaa warkayga niyow. Mucaarad baa tihin, mar waxaana lagu harowsanayay cod baa doonaysaana soo gurguurta. Dadka haddii la laayaha hadlina, kaadi haddii dusha laydinkaga shubaha hadlina, maydaan Somaliland cid ka doonayn nalagu abiyuus garayn maayo. Maantana madaxweynaha fadhidaan, madaxtooyadaa fadhidaana aamusa, iyadoo ninka gardarra caddaana war xiliyo xoole wixii yaalay wuu siiyey dadka. War niyo waxbuu isku kabkabayaa, war waxbuu isku hagaajinaya, war Kulmiyuu bari daaya, haaf baa dowladda, waa haafan haaf dowladdu. War waa lagaga hadhi la'yo, wuxuu dhaqaajay bartuu dhaqaaqaba waa la daba socdaa. Marka waxa weeyaan annagu kabahaanu la baxaya, dadka difaacayaanu ku jirnaa, waananu difaacaynaa dadka ka soo jeeda tolkiisana. Kii horaa hortiina idinkoo taagan waa lagala baxay.
Soo gaabi, Ilaahay lacag hakaa siiye, Ilaahay lacag hakaa siiye, soo gaabi, naftii kaaga baxday.
Wallaahi bilaahi aniga taladayda weeyaan, anigu dadka iga duwan halkooda weeyaan.
Ilaahay lacag Ilaahay lacag hakaa siiye inaad ero naftii kaaga baxday.
Dhegeyso. War caaqilow dhegaysa inaad, wallaahi oo bilaahi inaan lacag ka doonay. Anigu Yurub baan joogaa, leersanaya, waan shaqaystaa inaad, laakiin waxaan diidayaa gardarrada caddaanka.
Dadka adigoo eeg waa shaqaysaa intaada ku qanacsantay. Muuse wuu siin jiray isagoo Yurub ka shaqaystu lacagta siin jiray.
Dee miya annaga na siinaya? Annaga miyuu na siinaya? Dee anagu mar baan Kuwa wadanka jooga ha siiya, la soo halgamaya, dhiigoodii ku dhammaaday xusbiga, kuwaasaa u baahan in la siiya, laakiin lama siinin.
Dee maxaa haddana iska yaree nafti kaa baxday.
Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, raggale anigu
Jeel ku noqday, jeel ku noqday, jeel ku noqday, jeel ku noqday kuwii u soo halgamay jeelka in liinta lagu dhex geeyey.
Taa loogu geeyey niyo kuwii soo halgamay qaarna way qatay, qaarna waa dibad wareeg.
Si barbar
Haddana waxa weeyaan isagii baana lagu dul eryanaya. Kuwa imika halkaa mideeyaha ka baxay ale, hadduu reer hebel, hadduu xisbiga kaah yimaado waan raacaya, inta kalena mucaarad baan ahay. Ragga leh ee geesiyadaabaa difaacanaya. Dee hadday yimaadaan Habar Jeclo iyagaa, miyaad aragtay wax la hadli lahaa Siranyo? Miyaad aragtay Muuse cid la hadli lahaa? Idi dadka uga soo horeynaya Ciro ee dadka u jilcinaya qaar ini waa inaan siyaasad garanahayn. Dadka kasoo jeeda madaxweynaha beeshiisa waa laba saddex qaybood. Ini waa in ku mucaaradaya jilibka iyaga xil lama siinin. Inina waa in ku mucaaradaysa aan iyagu siyaasadba wax ka garanayno, beenaha lasoo alifayo run moodayo oo odhanaya ha sidaasaa la yidhi, malaa waa run, wadankii waxa la yidhi waa qiiro qiiro. War wadanku xaguu joogay markii hore? Inina waxa weeyaan in marka horeba iyaduna maxaan ku dhahday aan waxbaba garanayno, iska juulaa ama maxaan ku dhaha kulmiyeysanba hadday doonaan oo dee meel si kalaa. Marka waxaan idin leeyahay madaxweynahan anigu dadka ha la difaaco. Madaxweynaha waa loo soo qaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tan inaanay mucaaradad ahayn. Waa la ogolyahay mucaaradada xalaasha ah. Waxa weeyaan waxaynu u samaysanay, laakiin mucaaradad maahee, waa qof nacayb, waa shakhsi nacayb, waa qabiil nacayb. Sida aaqdal qaaqda looga daba hayo waxaa la doonayaa ina la yidhaa ku kiciya. Hadda waxay taagan yihiin dadku maxay ka eeganayaan? Dalku wuu dumeeyey, dalkii waa la qaataye, maxay taagantahay? Dee ku kacay baa la taagan yahay. War waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha la difaacay si wanaagsana waxbuu u wadaa, si la yaqaan buu wax u wadaa. Madaxweyne diblomaasiya weeye, halkeeduu dhigay, waa kaa safaaradii soo furay, waa kii soo xidhay, dhaqaaluhu waddanka u doonaya. Waddanka dayn baa lagaga tegey, isagoo siirooya buu dhaxlay madaxweynuhu. Maxaan ku dhahaa, ciidamada halkaa ku xidhan ee intaa la rifayo isagoo u doodaya siduu usoo furan lahaa.
Horta mid baan ku horta inaad
Anigu iskaba daabaan odhan lahaa qabiil weliba kuwiisa ha soo furtee.
Horta inaad dhegeyso xukuumadda, inaad horta dhegeyso Tufaxay.
Oo far si fiican buu madaxweynuhu wuxuu wadaa baytal qasiidkaygu waa Annagu aad uma hayno, haye.
Ama horta dhegeyso Tufaxay. Ninka madaxweynihii laba buu wareejiyaa, dastuurkiiyo deynba waa wareejiyaa, isagana waa lagu isaguna lagu wareejiyey, isaguna wuu wareejinayay. Marka waa dastuur iyo deyn, wax weyn ma aha.
Waayo taa iska daa.
Ninka
Taasi ma iguma weyna, taasi way dhacdaa, iguma weynaa, laakiin dhaqaaluu dalka u raadinayaa, ictiraaf buu dalka u raadinayaa. Dalkii la baabiyey ee ciidamadii xidhnaa buu soo daynayaa. Ciidamadii xidhnaabaa habeen walba laga hadlaya, lasoo daynaya, loo marayay wareega. Dee ma hayo Cira ciidan muu wadanin isagu. Ciidan imika weerar ku qaada Laascaanada dekan dekum intay ka dhigaan soo furta. Dee ina Cira mu wadan inaadan ciidankii waa tii la baabiyey. Imikuu isku kabkabayaa madanigii. Ninka doonaya intuu weerar ku qaado inuu xoog kusoo furow, dee ma jirto. Kumanuu ballan qaadina, isagu islaax iyo nabad buu kusoo furaya. Marka waxa weeye madaxweynaha laga dambeeyo, hala kala xishoodaniyow. Qaarna way soo mareen oo 7 sanay ka tegeen, qaarna way u soo socdaan. Soo ma idin fahmin? Wax wanaagsan baa horta annagana barteen. Waxa mabaan aqoon, wallaahi baanu ogeyn, mid waliba madaxuu noo saarnaa, laakiin waxaanu ognahay ina meesha beelaha qaar markuu qof madaxweyne ka noqdo qaar cagaa lagaga maroojinayo, la eryanayo.
Soo koob inaad aaminsantahay, soo koob inaad.
Qaarkoodna waxa weeyaan sida mudane madax wax walba loogu xilqarinayaa buu ka tegaya.
Lafti waa kaaga baxay, Ilaahay lacag kagaa siiyo.
Madaxweynaha la difaaco niyo, madaxweynaha la difaaco. Meesha isirnacayb baa ka socdo, edebtaraa ka socoto, xaqiirnimaa ka socotee.
Ha noolaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa soo dhaweynayna. Intanu noolayna waa difaacaynaa.
Ama
War waan ka baxay, waxa u dhiibta.
War waa ka baxday, waa ka baxday, war waa ka baxday. Ilaahow lacag wanaagsan ka siinantaa.
Kushkush baa waa inanta kushkush baa serious, kushkush ay ka horeysa.
Inantaas waa ina fiicne. Aa ku shalay ka soo horreeyey.
War waan ku salaamaya Maxamedow.
Bal ku soco, bal ku soo caweeyo, soo gaabadna.
Horta maanta waan qiirooday. Sooshi horta anigu xukuumaddan waan nabcahay, been idiima sheegay. Hayd xoog baan u nabcahay. Waxaan arkana waan ka sheegayaa. Macaarid xisbi kalena anigu ma gelino, ma taageero. Laakiin xukuumadda dhukuran anigu waan nabcahay. Okay. Horta run baa fiican. Aydhin mayga way ku fashilantay. Waa kow. Dalku riyu ku jira, riyaa lagu noolaa, riyo qurux badan baa dadka loo soo bandhigi jiray. Laba, ilaa maanta gawaadhi madow oo cid ka soo degaysa aanan arkaynin baa hortay meelaha la wolfinayay. Bal haddaad Maxamedow haysid, waxaad i tustaa madaxweynihii Somaliland oo kasoo degay meesha oo madaxweynihii kale jareerka ahaa la kulmay. Kii muxuu haystay meesha?
Ninkaasaa maanta hadlayo Mustafa, ninkaasaa hadlayay Mustafa Hayra, waxa weeyaan Muse Ismaaciil waa kulmiyuu ku dhuumanayaa mogti. Waxaan leenahay Mustafa, dadka intaad wax ka sheegin inantaada yar biilka sii, adaa dhulmaantaa dhalayoo ma siinayo. Siidaa kaa hadhow baa karbaashaya, siidaa inaadeer kushkushay ku soco.
Qabo walaalo.
Waayo ducalow siidaa.
Arrin bay yar haysaa. Warniyo waxaan leeyahay madaxweynuhu ha noolaado, in qaranka Somaliland ha noolaado. Meeshan wax ictiraaf lahaa ma jiro. Somaliland weligeed lama ictiraafayo. Laakiin dad baa 30 sano been ku haystay oo dadkan dee maaweelinayay. Waxaan leeyahay niyow Garxaajsow, maaweeladii barta dadka been u sheega. Ictiraafkii madaxweynuhu soo qaaday dhaha, shandada yar madow kusoo riday dhaha. Dadka waa la jiheeyaa, dadkaanu jihaynaynaa. Dadkan ictiraaf maanta Cabdiraxmaan ayaa waxba lagu xaxeegay, ictiraaf uu keeni waayey hoos ruuxaasi ma jire.
Waa inuu lacag noo qoraa aan dadka jahaynay, waa inuu lacag noo qoraa.
Been baa inaad 30 sano rag ku haystay. Beentii aan barano, dadka aynu jihayno. Mid kalena weeyaane madaxweynaha amoolida mudiga gasaan.
Maasha Allah, waa
Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Daacad waxaan leeyahay madaxweynow, qabyaaladda baro. Ilaahay garamiisa, been baad noo sheegtay. Qabyaalad baan kursiga kugu saaray, dagaal baan kugu saaray, hantidayadii baan kugu faraqnay. Madaxweyne kasta hadduu siiraayay iyo hadduu Muuse, nin walba reerkiisu inaadan wax ka dhigi jiraanba reerkiina wax ka dhig. Haddii kale maaha kabaha lagaga baxa, maaha xabad madaxa lagaga dhufto. War nin waxaan leenahay ilaahay ninka qabyaaladda ha noo baro. Inaadan anagu bilaa camal baanay Garxaajistaan hayno dowladda dowladda inaadan ha caqlidayda dowladda inaadan xoog dowladda inaadan
Anigu waxaan ku ducaystaa anigu waxaan ku ducaystaa ducalow ay kelmad baan kugu daraya, dhegeyso. Anigu waxaan ku ducaystaa ilaahu Muusoo kale nooga dhig, noo noqon maayaba.
Inaadan dhegeyso, inaa beerka dhulka 7 sano wallaahi mudaharaadkii baa ku jiray macal maalintii gaari la jirsii gaadhay beerka dhulka ku hayaa saacaddaas sare waxoo bahayo. Inaadeer 7 sano nalahaa Garxaajiso waxbaan idin siinayaa. Cirabay been baad noo sheegtaan leeyahay madaxweyne. Meeshan qabiil baa lagu noolyahay, qabiilkii amba reerkiini maanta hoos buuna u dhacsanaye. Qabiilkii inaadan aan kugu taageero, aanu kugu difaacnaye, inaadan naga ballaari. Haddaad naga ballaari weydo, wallaahi annaga dadkaaga soo horreyna. Waa ilaa 7 sano dad 14 sano mucaarad baan ahayn. Rag baa inaadan aan maarnin xiliya taabtay qabiil, dowladdii qabiil noo adeegsanayey ilaa 94-kii ilaa saacaddaas. Rag baa ku laandheereeyey meel kasta haysta. Warniyo haddaad laandheeraynaysana, dhukurow, dhukurka weynow, inaadan anuguna waanu meesha waanu kugu haynaa. Haddaad leedahay Somaliland baan yaanu dhaartay, dad baan soo dhaweynayaa, war iska daa Somaliland, xilkiisii baa xilligaa kala bara oo reer Kulmiye haystaan. Annagu madaxweyne qanaya meesha maanaan keenin.
Kaa dhex galo inankaas Kelmad baan kugu darayaa, waxaan kugu raacsanahay dadka
Marka markaa madaxweyne haddaad naga ballaarinaysana waan kaa ballaarinaynaa.
Hadalka waan sugaynaa, ha iska dhexgeline.
Haddaad naga ballaarinayna inaadan waxaan kugu difaacna ma hayno.
Ha iska dhexgelin.
Qurba joogii way kaceen, 7 sano lacag bay kugu soo dirayeen.
Balaadhis ma jire, soo koob suldaanko.
Ganacsatada way kacday markiina Maxamediidii raggaa meehaf milyan bay bixiyeen. Mar walba baktiga calibax bixiyaan, maray kugu soo ololeeyaan. Inaadan qof dukaan haysto Garxaajso lacag lagaga tegay meesha ma jirto. Markaa Ciroy yaaba ficil yeelo, reerka ka ballaari. Haddii kalena waxaan kugu difaaclan ma haynada madaxweynaha isdifaaca ayaanu leenahay madaxweyne. Wakaa
Anigu ninkaa sheegay hadduu lacag ii qori waayo Ciro
Caqalka gebigeedhaba wallaahi labadana miidiyaa ka hadla ee Habar Wal laba laba mishaar bay qaadan jireen wallaahi.
wallaahi hadduu lacag noo qori waayo inaanaa difaacin baa kula ilaahay Laakiin imika Maadaama imika cusub tahay waa taageeraya.
Afar mushahar. Markaa hadduu naga ballaadhinayana waan difaacna, haddii kalena dadka innaga uga soo horreynaysa.